Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacdu. Kitaabkeenii waxaan ku guda jirnay Alislaaxu almujtamac, wanaajinta bulshada, isku soo dhoweynta bulshada, ka fogeynta bulshada waxyaabaha xunxunka ah sida bidcada iyo shirkiga, sida isnaca iyo isdilka. Waxaana qoray Moxamed bin Salim Albeyxaani raximah llahu tabaaraka wa tacaala raxmatan waasica. Waxaan markaan isla maraynay xadiiskeenii 12aad ee kitaabkan ka mid ah. Can Abi Hurayrata, alxadiisu thaani cashar, xadiiska 12aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Qaluu: yaa rasuula Allahi, wamaa huna? Qaal. Abu Hurayra laga warinayaa radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi buu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta. Qaaluu, waxaynu dhahnay, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yacni rasuulka waxay weydiiyeen markaa, asxaabada waxay weydiiyeen waxyaabahaas noo sheeg. Yaa rasuulalahi, rasuulka allo, wamaa hunna, maxay kala yihiin toddobadaas? Maxay kala yihiin? Qaala wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: ashirku billaah. Tan koowaad wa tirso, gacanta ku tiri. Ashirku billaah waa midda ugu horeyso oo wax halaagta wa. Ashirku billaah, allo oo wax lala wadaajiyo. Wasixir, tan labaad, sixirka iyo samayntiisa. Wa qatlu nafs, naf diliddeeda, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilay mooyaane. Waa tan saddexaad. Tan afraad, wa aklu ribaa, ribada cunideeda. Ribada qofku inuu cuno ayaa ka mid ah waxyaabaha wax dadka halaajiya. Afar, wa aklu maali lyatiim, cunitaanka maalka agoonka, agoonta maalkeeda in la cuno. Wa aklu maali lyatiim, agoonta maalkeeda in la cuno. Agoon, qof aabbihii dhintay, maalka uu aabbihii kaga tegay dhaxalka ah, qofkii si xaqdara ah ku cuna. Haye, tan lixaad waxa weeyaan watawalli yowm azaxf, maalinta dagaalka in la jeesto, maalinta dagaalka, isdhexgalka in qofka dib uu jeediyo, jihaad buu ku jiraa inuu jeesto. Wa qadfu lmuxsanaat, cayda gabdhaha muxsanaadka ah oo suuban, almu'minaat ee mu'minaadka ah, alghaafilaati ee moog waxa lagu sheegayo, waxa lagu sheegayo waa moogyihiin aad iyo aad. Waa tan toddobaad. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari aa warinaya. Xadiisku waa xadiis qiimo badan, waa xadiis qaaliyo qaali ah, waa xadiis qaaliyo qiimaysan. Nebigaana dhahay sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayrana laga warinaya. Marka lagu yidhaahdo Nebi Moxamedaa dhahay, waxaa la doonayaa inaysan wax sahlan kula noqon. Waxaa la doonayaa in aysan hadal liska yidhi oo kale aysan kula noqon. Nabi Maxamed sal alla alay waslam hadalkiisa lamid ma aha hadalka dadka kale. Siduu asiga u hadlana qof u hadla ma jiro. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Hawadiisana kuma hadlo, ilaa wuxuu ku hadlaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxyi loo waxyooday. Qaadashada iyo ku dhaqanka arrinkaasina Waa arrin muhiima ee waajib ah ee nala amray qaadashadiisa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. War rasuulku wuxuu idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna si duuduuba uga hara. Wuxuu idinka reebay si duuduuba uga hara. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Abu Hurayra laga warinaya wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, hadal fudud ma ahee, rasuulka alle wuxuu yidhi buu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta, toddobada wax tiimbisa ama toddobada dadka naarta tiimbisa. Toddoba arrin ayaa jirto oo qofkii ku dhaca uu naarta tiimbanayo, uu halaagsamayo. Adduunyana waa halaagsamayaa, aakhirana waa halaagsamaya. Adduunyana waa halaagsamaya. Wixii lagaa reebay haddaad ku dhacdo, adduunyada halaag baa kuu yaallo, wejixumaa kuu taalo, ceebeyn baan kuu taalo, dhaleeceyn baa kuu taalo, ka hor imaad baa kuu yaalo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabadii, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, wamaa hunna, maxay kala yihiin, noo sheeg. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, bal ka fogaada toddoba wax halaagta, wax kale ma sheegin. Saxaabada marka inay noo hiilinayaan oo ay danaheenu ka fikirayaan oo ayagu laftirkooda ay dacwadu dhankooda ka fulinayaan, waxaa caddaymo u ah inay noo weydiiyeen Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, toddobada noo sheeg, noo cadday rasuulka Ilaahiyo toddobada. Qaala markaasu wuxuu yidhi, waa noo sheegay marka, haddaa nolo sheegaya marka. Midda koowaad buu yidhi Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, kow waxa marka laga bilaabo waa waxa ugu ya ashirku billaah, alloo aad wax la wadaajiso, taasaa ugu horayso waxyaabaha dadka halaaga, waxyaabaha dadka naarta geliya, waxyaabaha intaad adduunyada joogto wejigabax iyo wejigo' kuugu keena. Ilaan wax qiyaamaha lagu halaagsamayo adduunyo laguma liibaano. Camal qiyaamo lagu halaagsamayo adduunyo laguma liibaano. Hadalkaas meel iiga qor, kuma liibaanaysid, taageerana kuma helaysid fara badan. Shirkiga ka fogaada, nabigaa yidhi sal alla alay wasalam. Shirkiga ugu horreeya waxyaabaha dadka halaajiya. Waa maxay shirki? Waa taqaanaa, adigaan i dhegaysanaya yaqaana. In badan bayna culimadeenna ka hadlaan, in badan baana la qeexaa, qeexitaan uma baahna. Waa qofkoo Alla subxaanahu wa tacaala cid kale la barbardhiga, cibaadadow alla lahayna leexiyo oo cid kale u leexiya, cidday doonto ha noqoto, ama sanam ha noqdo, ama mas ha noqdo, ama da yani waxa weyaan markaasi lo la caabudo ha noqoto, ama bad la caabudo ha noqoto, ama bil la caabudo ha noqoto. Cibaado allaa leh, baryo allaa leh, duco allaa leh, asigaa leh, cid loo soo maraya ma jirto. Allah la subxaana wa tacaala, alla keliya u sugnaata. Nadar allaa leh, shardi xirasho allaa leh, cid laga soo xiran kara ma jirto. Saas wey macnaha, looma baahna, muhiim maa waay, bal waa lagu halaagsamaa oo waxyaabaha Nabi Maxamed sal alla alay wasalam tilmaamo ayay ka mid tahay. Qur-aankana aad buu ugu hadlayo, badankiis qur-aankaba waa Ilaahay subxana wa tacaala keliya caabuda, wixii ka soo haray oo awthaan hadday noqoto ama waxyaabihii kale dadka markaa qof walba ay qolo walba waxbay caabudaaye, bal ka hara, ka hara. Waxaad kaloo dareemaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala aayadihiisii ay dhaboobeen. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Laakiin waa nasiib daro intaas koox kasta, xisbi kasta waa kooxe, bimaa ladayhim farixuun, caqiidada iyo waxay aaminsan yihiin bay ku faraxsan yihiin buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Maxay saas u dhacday? Maxay u dhacaysaa sidaas?
Dadka caabuda ama ahlu shirkiga ah shirkigooday ku faraxsan yihiin, lagamana faragashan karo. Haddii laga faragashtana wax kastaa ka suurtooba. Qolada Ilaahay keliya hala caabudo dhehaysanad midooday ku ad adag yihiinoo leexa maayaan, way ku faraxsan yihiin. Waana waajib inay ku farxaan oo ay yidhaahdaan waxaani waa shirkigii, ka fogaada, ay ku adkaystaan, ay ku sabraan. Waadna arkaysaa maanta caalamka, masalan haddii Indiya oo kale muslimiin fara badan baa lagu dhibaateeyaa. Sababta loo dhibaateeyana waxay tahay wal waxeenan yaa muxuu ahaa baalkan aan caabudayno bombalahaan iyo yani waxa weeyaan maskaan iyo nooda hanaga ha ka hadlin. Muslimiintana waxay leeyihin waxaasi ka fogaada, Ilaahay baa loogu furtaay. Markaas baa waxaa ku keentay mu'miniin muslimiintii halkaa joogtay in la cadaabo, qaarna la dilo, qaarna masaajidoodii la burburiyo, la gubaba masaajidka. U fiirso, yani waxa weyaan wixiisa in afka lala galoo doonaynin qof kasta. Marka waa sida ahlu shirkiga, waa sidaas. Maanta haddii waxaan iska daa lagu yidhaahdo, wax kastaa kaa suurtoobo. Masaajidyaad gubaysaa, dadkii dhahaya sidaasna inaad dishaa kaa soo dhowaanayso, hadal xunaad ku hadlaysaa oo laga fiican yahay. Maxaa yeelay shirkiyaa ku dhex jirtaa. Shirkigaa iska daa, ceeb maa, ceeb maa. Sidaa daraaddeeda waa inuu qofka mu'minka ah rumaysan yahay, caqiidisan yahay Ilahi subxana wa tacaala keligii in cibaadada uu leeyahay. Tawxiid alrububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa waasifaat waa inuu rumaysan yahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan saddex ilaah maa jirta, ma saddex ilaahaa la caabudaa? Maxay tahay tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat? Tawxiid aluluhiya ilaah gaara ma ah, tawxiid arububiyana ilaah gaara ma ah, tawxiid alasmaa wasifaatna ilaah gaar ma ahee, waa un hal Ilaahi subxana wa tacaala, Rabbi way subxana wa tacaala. Qur-aankaana sheegay, ma inkiri kartid. Ismoodsiisa waa jiraayo, inaad ismoodsiisaayo wax iska caadiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, taasaa u daliilaba. Alxamdu lilaah, Allah waa macbuudka la caabudaa, mahad u sugnaatay. Yaawa uluuhiya, yani ilaahnimo, ha cibaado inaad Ilaahay u khirto waay, saasaa laga wadaa macnaha uluuhiya, saasaa laga wadaa. Alilaah Allah baa laga wadaa. Uluuhiyada lagu sheeg Allah, yani cibaado inaad Ilaahay u qirto waaye aa laga wadaa uluuhiya way. Rububiyana waxaa laga wadaa rabbi alcaalamiin oo kale, hadda caalamka barbaariyahooda sooma. Marka rububiyada lagu sheegay waa ka macnaha Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimo, inuu rabbi yahay u qir, u daa maamulka asaa leh, waxa ku soo darin diintiisa asigaa wax sharciga asaa leh, u daa. Rububiya waay, rabbinimo u daa laga wadaa. Macnaha Ilaahay rabbi rububiye kalaa Ilaahay ah loolama jeedo, ilaah kalaa jiro caamadaa lagu qaldaa ma jiro. Rububiya asmaa wasifaatna waxaa laga wadaa alraxmaan araxiim oo kale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim. Waxay buunbu leeyihiin bal uluuhiya iyo laba saddex ilaah maa jirto, dadka qaarkood dhahayaan ma jiro oo taasa alraxmaan araxiim. Masalan asmaa wasifaat waxaa laga wadaa tawxiid asmaa wasifaat waxaa laga wadaa yani Ilahi subxana wa tacaala asmaadiisa iyo magacyadiisa inaad u yani sidooda ugu dayso, aada u qirto Ilahay magacyo inuu leeyahay. Ilahay waa magacyuu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Alraxmaan, Alraxiim. Haye, sifaat buu leeyahay, isla Alraxmaan Araxiim baa sifaatkiisa ka mid a. Ilahi subxana wa tacaala waa naxariistaa, naxariis gaar iyo naxariis guud waa naxariistaa, saas buu ku sifaysan yahay. Masalan Ilahi subxana wa tacaala Albasiir, indhoo isku sheegay, indhahaas ku sheeg, ha qaldin indhihiisa see waa iyo yani indhaha dadka may u eg yihiin iyo soo wax uu arkaa iyo ha dhihin. Ilaahay indho wax buu arkaa bis ku ekayso. Marka asmaa wasifaat saasaa laga wadaa ee ma aha ilaah kaloo saddexaad oo jira maaha. Marka sidaasaa la doonayaa qofka inuu aqligi qalbigiisa ku hayo, uu qalbigiisa ku xifdiyo.
Oo sida caqiideeyo loo baahanya macnaha. Biduuni dalika maya, inaad meelaha kale ku wareegeysato maya, inaad yani waxa weeyaan mas caabuddo, inaad bad caabuddo, inaad wax un wax ka ama bini aadam mar hore dhintay oo waa hore dhintay, ama culimo ahaado ama shiiq ahaado ama nebi ahaado ama rasuul ahaado, wuxuu doona ha ahaadee dhintay oo geeriyooday, inaad tiraahdo bal soo soco, soo deg deg iyo wixii la mid, waa shirki. Waxyaabaha noocaas oo kale ah. Shirkigaasuu Nabi Maxamed sal ly slm ka digayaa, waxayna ka mid taha buu leeyahay waxyaabaha dadka halaajiya. Yuu ku halaajin marka, hana ku farxin, hana ku farxin, ha ku faraxsanaan waxyaabahaas, ha ku faraxsanaan. Dad qaarkood waa ku farxaan, dad qaarkood yani waxa weeyaan waa ku faraxsan yihiin, laga agtooda lagama mari karo, looma baahna. Marka waa sidaan hadda soo sheegnay, misaalkaan soo qaadanay, xasuuqa iyo dhibaatada dadka lagu hayo waa muxuu ahaa, bal noo daaya aan caabudno waxaan Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiisa aan iska caabudno, maska aan caabudno, badda aan caabudno, waxaan doonaa caabudno, shiiq aan caabudno, saas waay. Haddii kale yacni waa dhibaa dhacay, ama waxbaa la dilayaa, ama waxbaa si kale la yeelaya, ama masaajidii saan sheegnay ayaa lagu xadgudbaya.
قلبه انفطر وبعدما أتم ستا من العمر أضحى يتيما.
Waagaag marka arrimahaas oo dhan ayaa shirkiga soo hoosgelaya. Ilaahayna aanan ka baqno, aynu ka soo laabano, aynu ka toobadkeenno, aynu dayno dadka mu'miniinta ah, aynu dayno. Sidoo kale wasixraa ka mid ah, wasixir, sixirkaa ka mid ah. Sixirka qofka inuu sameeyo waa dhib, waana heer diinteenna waxay gaarsiisay ama qur-aankuba inuu gaal noqonayo qofka sixirka sameeya. Sidoo kale diinteenna waxay nahaysay qofka sixirka sameeya inaan loo tegin gurigiisa, inaan loogu tegin, inaan loo galin. Qofkii u galana, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi, oo amarkii beeniyana, ilan sixirka waxbuu halaajiyaa, qofkii waxaas beeniya oo u gala, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi 40 maalmood salaadna laga aqbali maayo, soonna laga aqbali maayo, sadaqana lagama aqbalayo, camalna lagama aqbalayo. 40 maalmood maalintaa u tagta ka bilowbo kow, 40 maalmood tirso, iska duko, iska salaad, aday kuu taala, waxba lagaama aqbalayo haddaad qof saaxira ama qof kaahina ama qof yacni wax sheeg sheega aad u tagto, waa kuu dhammaatay, eberaata waay. Galiddaa laisku haystaa waa sidaas, galowga bis guriga aad galayso 40 maalmood salaada lagaagama aqbalayo. Waa galowga, wax ma weydiisan weli, waxbaad weydiisatay, wixii aad weydiisatay baad u rumaysay, waxaa dhad maasha Allah sheekho waa saxanta, sidaasaan samaynaa, waxaa ii dirtaan keena, sidaasaan yeela, haye aa dhahday, waa aamintay. Nabi sal slam wuxuu yidhi wuxuu ku gaaloobay qofkaas wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey oo diin ah. Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiye oo diinooba ku gaaloobay qofka noocaas oo kaleenta oo saas u aamina. Cajiib. Marka yaan loo tegin, bal diinteena heer waxay gaarsiisay in la dilo qofka saaxirka. Marka yaan loo tegin gurigiisana, yaan la gelin. Haddii aad gashay 40 maalmood salaad lagaama aqbalay. Waad gashay, waa ka soo baxday o kale masalan, ama waa gashay, waa la soo hadashay, waxba kama aaminin, waa ka soo baxday. Intaas yar Ilahay salaadaada ma aqbalay 40 maalmood. Haddii aad aaminto wuxu uu kuu sheegayana, waaba eberba, waa kuu dhamaatay. Waa tan labaadoo sabca almuubiqaat, waxyaabaha wax halaajiye ka mid ah. Haye, tan saddexaad maxay tahay? Wa qatlu nafs alatii, wa qatlu nafs, naf in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilahay u xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilay maan. Xaqana waan soo sheegnayo, waa in sidaas afartii oo aan soo sheegnay xaq ahayd, oo ahayd qofkii zinaysta, qofkii yani qof dila, qofkii saas in yani wax loo xukumo. Waay, waa saddex. Wa aklu riba, ribada cunideeda. Ribadana waa ku badan tahay suuqyada in lagu cuno, lagu laska fududeysto ribada. Marka ma fududa. Nabi Maxamed sal ly slam waa nahiyey, maalkana baraka bel ayay ku ridaa. Marka ribadoo la cunaa ka mid ah, ganacsatada ha iska jiraano. Waaye, wa akl maali lyatiim, yatiimka iyo agoonka maalkiisoo la cuno. Maalka agoonka iska cunaysaa, waa iska daldalaysaa, ama waxaad sheeganaysaa inaad adigu dhashay, ama waxaad sheeganaysaa inaad wax u tahay. Bal maxaad u cunaysaa? Xaqdaraad ku cunaysaaye, ma iska dhaaftid? Nabi Maxamed sal alay wasalam, ani iyo yatiimku Jannadu waxaynu ku nahay buu yidhi sida labada faroodoo siman oo kale, labadan faroodoo siman ayaan ani usi jannada ku nahay. Marka yatiimka haddii lagu xadgudbo aabihii geeriyooday, cuquubo adduunyo iyo mid aakhira laga dhexli karaa, cuquubaad ka dhexlaysaaba, wax kale iska daaya. Nabi Maxamed sal lay slam heer wuxuu gaarsiiyey qalbiga bini aadamka. Maanta waxyaabaha dejiya aad bay dadku ugu baahan yihiin. Qalbigaagoo dega, qalbigaagoo xasila ma rabtaa? Murugo xoogaa ku haysa inay ka yara xasisho ma rabtaa? Haa, agoonka madaxa u salaax buu yidhi Nabi Maxamed sal lay slam. Agoonka xoogaa yar madaxa u salaa, abti abti dheh. Halahaas yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagoo dhan uu ku bedelayaa, u bedelayaa farxad. Cajiib. Iska jira marka agoonka, hal iska jiro, maalkiisa hal iska jiro, yaan la taabanin, waa dhimbil naareed haddaad taabato. Waay, maxaa kaloo ka mid ah? Watawalli yowma azaxf, maalinta dagaalka jeesashadeeda, qofku inuu gadaal u jeesto. Jihaad baa lagu jiraa, gaalo iyo muslim baa is hortaagan, ma aha mar qofkii inuu jeesto ma aha. Nabi Maxamed sal slam waa nahiyey, saxaabada Nabi Maxamed sal slam waa ka nahiyey ayagoo dagaal ku jira inuu qofku jeesto, ordo, waa laga nahiyey. Ha ordino, Ilaahay subxana wa tacaala baa waxaad u soo baxday inay diintaada ku guulaysato ama aad markaa aad dhimato, labadaas ka dhabay, saas wey macnaha. Ama difaaca dadkao dadkan kula dagaalamayo saxaabada ah, bal difaac saas u dhihi jiray Nabi Maxamed sal slam. Saasaa loo baahan yahay marka, saasaa loo baahan yahay. Waay, inaadan jeesan adoo dagaal ku jira. Watawalli, jeesashada yowma azaxf, maalinta dagaalka ama maalinta isdhexgalka. Waay, waxaa kaloo ka mid ah tan toddobaad waxa weeyaan oo lagu halaagsamo, wa qadfu lmuxsanaat, wax ka sheega gabdhaha muxsanaadka ah ee wax naxariista badan, ee wax baxsada, ee wax sadaqaysta, ee mu'miniinta ee u naxariista. Macnaha gabdhaha caydooda, gabar caydeeda ma sahlana, gabar inaad ceebaysatase ma sahlana, gabar inaad aflagaadiisana ma sahlana. Iska jira. Weliba kuwa wan wanaagsanoo muxsanaadka ah, la diintiisa subxaanahu wa tacaala haysta oo mu'minaadka ah, in la caayo waa dhibaato, waana dembi weyn, waana Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed sal slam wuxuu ku tilmaamay almuubiqaat, waxyaabaha waxa halaajiya aad ku halaagsamayso, cuquubana aad ka dheefayso. Maxaad u caynaysaa? Maxaad u aflagaadaynaysaa? Xiriir baa idinka dhexeeye, way kuu gembisay. Hadday kuu gembisay ma ceebaysanaysaa? Waa zaaniyad maad leedahay? Waa sidaan maad leedahay? Ma nabaysaa? Ma Facebookyada sawiradeeda ku faafinaysa? Ya cajiib, waxyaaba lala yaabo maantaa la arkay. Wa qadfu lmuxsanaat, cayda gabdhaha muxsanaadka ah ee almu'minaat, mu'minaadka ah ee Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay caabudo subxana wa tacaala, oo xijaabkiisa wata, in la caayo oo la aflagaadeeyo maantana way ku badanta, maantana way ku badanta. Ama gabar kale ahaw ama wiil gabar caynaya ahaw, ma banaana gabar muxsanaad oo mu'minad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan oo xijaabkiisa wadata oo iimaan leh inaad cayso, aflagaadiso. Alghaafilaat weliba ee moog buu yidhi Nabi sal ly slam, ee moog, alghaafilaat ee moog wax lagu sheegayo, zinaa lagu sheegayaa ma ogaba, iska daa inay zinaysteene, maba ogaba waktiga xataa lagu sheegay, gadaal baa looga soo sheegay, wuxuu yidhi hebelaa saas ku dhahay, ma maqash, xataa ma oga. Nabi Maxamed saasuu yidhi, maxay ka ogyihiin? Maba zinaysan waxba, yani waxba. Xilligii hore saxaabaday dhacday oo Caaisha umulmu'miniin ayaa la nabay, waxaa lagu nabay inay yani waxba markaas zinaysatay. U fiirso, iyadana waa moog tahayba, waa moogta, waxaas ma oga. Waay, marka mu'minaadka gabdhahaas noocaas oo kaleenta ah ee waxa lagu sheegayana aan ahayn in la nabo oo wax laga sheego oo la caayo, la aflagaadeeyo, oo qaladkay doonta ha kaa gashee wax aad ka sheegtaaye ma kuu banaana. Hadda kadib haddaad ku fikiraysa inaad gabar ceebaysato ama gabar aad sharafteeda ku dheesho ama gabar aad yacni ka oysiiso, ha ku fikirin, weligaana ha ku fikirin. Haddii aad ku fikirtana, wallaahi waxaad dhaxli doontaa cuquubo adduunya mid aakhiro. Hada wabilahi towfiiq, wallahu subxana wa tacaala aclam.